Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Akhyaarta aanu jecel lahaye halkan idinkala hadlaynaa waa Duur Media. Anna waxaan hay Tawakal Aadan. Sumalow darbane naylaha dudo oo dooxage oo damal hargeli oo dacawadii dabada humbuleed yay kaa daldalan, yay kula dulmarin. Maanta waxaynu xusaynaa saaxiibkeen Abwaan Axmed Awgeedi oon maanta inaan idin baro.
Axmed Awgeedi dheeraadna raac.
Dheeraadkii dee maanta dheeraad buu leeyahay. Axmed Awgeedi nin maanta aan idin barayo maaha.
Abwaan.
Gulowallow gururoonage oo geelku dhalay oo godinitaan waad garanaysaa de sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn.
Abwaankii qarniga weeye, ka soco.
Abwaan aada loo wada jecel yahay. Isku hafayakaanu ahayn ururkii dhallinyarada mutadawiciinta Geeska Afrika.
Ayaa wada haydeen.
Ayaanu wada ahayn. Anna saxafi baan ka haysna abwaan Axmed Awgeedi. Waxaan doonayaa maanta inaan idinka sheekeeyo horta mawduucyada isaga uu inta badan riwaayadaha ka alifi jiray. Riwaayadaha waxaynu naqaanay in la xafido, in fanaaniin loo dhiibo, in laxan loo sameeyo, in maaragtay tiyaatar la tago, in maaragtay dee muddo ay qaataan, in dad kala duwani muusika ay tumaan. Isaga Axmed Awgeedi xirfad yaroo ka kooban oo ka duwan oo ka fiicanna ayuu keenay oo naqshad cusuba.
Muxuu keenay?
Wuxuu keenay koox dhallinyaro ah oo serkista la yidhaah. Serkis waxaa la yidhaha dhallinyaradan isqalaaba rogodka isrogrogta.
Waan gartay.
Marka dhallinyaradaas way dhakada iska korkoraanoo garbaha isku sii taagay, mid kale garbaha isku sii taagay, mid kale garbaha isku sii taagay. Dee waxay yacnihii wax yaroo mucjiso ah ayay noqotaa, waanay israbarogrogaano, way biitiyeeyaan.
Waa kuu garanayaa.
Waa farsamo dabadda inagaga timi. Axmed Awgeedi mashaariicda hay-adaha caalamiga iyo wadaan markay u baahan yihiin fariin wacyigelina in maaragtay la gudbiyo, abwaankaa sheekada la doonayo in laga hadlo loo soo sheegaa. Abwaanku de markaa waa mashaariicdii Hafaya ka qayb ka mida ayuu ka mid yahay.
Waan gartay.
Dabadeetna mashruuca haddii HIV AIDS laga hadlayo oo cudurkaasoo markaa aafo adag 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 markaa dunida ku ahaa, iyo haddii laga hadlayo matalan dumarka iyo tababarkooda ama wacyigelintooda iyo awoodsiintooda, women empowerska, haddii laga hadlayo fariintu ay sido, haddii dadkan matalan waxbarashadu dagaalada kaga burbureene vocational training loo samaynayo, haddii ay tahay dumarkan midabkooda bedela ee isdhalan roga ee jirkooda dila iyo fariinta wacyigelinta caafimaad ee laga bixinaya hadday tahay, abwaanka waa loo soo dhiibaa. Fariintaasaan u baahannahay. Sheeku markaa ka sameeya, geeraaro ayuu ka sameeyaa. Dabadeedna mashruuca barnaamijka sarkista oo isagu uu madax ka yahay oo aasaasana ka yahay ayuu la qaadaa. Dabeedna gobollada dalka iyo magaalada Hargeysa waaxaheeda kala duwanba waa laga dhigaa. Waan idinka sheekeeyey marar xitaa Boorama aanu tagnay, waan idinka sheekeeyey marar aanu Ceerigaabo tagnay. Maanta Ceerigaabo qayb kale ayaynu ka xusi doonaa iyo Abwaan Axmed Awgeedi iyo wixii uu kala kulmay. Cawsiyo biyo ku nool iyo caruurta waa loo kala sheekeeyey.
Ismana arkaan ba.
Ismana arkaan.
Waa inkaas.
Cawsiyo biyo ku nool waxa weeyaan dee waa xoolahanaynu maallo ee subagooda cunno ee cadkooda cunno, waa cawsiyo biyo ku nool. Caruurtana waxaa loogu sheekeeya cawsiyo biyo ku nool shimaad maqasheen? Halkanay joogta habeenkii baa lagu seexiyaa.
Waan gartay.
Ceerigaabo waanigii anigu idinka sheegay oo walow cabasho badan iiga timi, ha iga raalli ahaatee, Ceerigaabo dadka waxba uma sheegto waaniga idhi.
Waa runtahay.
Wax kalaa haddaba nagu qufulan. Markaad socoto tahay eed bankaa saraareed iyo meelaha kusii socoto, eed qof lugaynaya aragto, eed ku tirahdo waar magaaladii Ceelafweyn ama Ceerigaabo ama Yufle inteenu jiraa, waartanaad haysaa waa qalad buu ku odhanayaa baa nalagu yidhi, annaga naloogu sheekayn jiray.
Waan gartay.
Dabadeetna shirku kuugu dhacaya, waddadiibuu kaa duwayaa saxda ahayd aad haysay, gurigiisiibuu ku geynayaa. Markuu gurigiisii kaa agdego ayuu ku odhanayaa waartan ha ka hadhin, taasina Boosaasaa bay tagtaa. Sheeko noocaasaa nagu qufulan. Abwaanowgeedi saaxiibkay waa salaamaya, uu nool yahay, waan u joogaaye. Abwaanowgeedi markii aanu sii wada soconnay isagaana wata, madaxa isagaa noo ah.
Dariiqa markaanu sii qaadnay, gaari laanguruusale iyo gaari shaambooya ayaanu wadanaa.
Waan gartay.
Dabadeetana dee abaar adag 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 oo bankaa Saraareed iyo ilaa dhulka aanu sii marin ayaanu kala kulannay sii socodkii. Markaanu Ceerigaabo tagnay, Ceerigaabo waan idinka sheekeeyo, barnaamijkii wacyigelinta ahaa ayaanu dhignay, waanu dhammaynay.
Waan gartay.
Soo noqodkii intaanu Ceerigaabo joognayba roobkii baa curtay.
Waan gartay.
Roobkii baa maxaa kaa galay meeshii ka dhigay. Dabeedna gaadhigan laanguruusalka ah ayaa dirqi ku socda, iska daa shaambooyo.
Waan gartay.
Intaanaan Ceelaf Weyn soo gaadhin iyo Yufle magaalo yaroo u dhaxaysa ayaa Abwaan Awgeedi gaadhigii shaambooga ahaa ayaa galay.
Roobkii u
Roobkii meel yaroo laagaanu ka tallaabaynay, laanguruusalkiina wuu ka booday. Dabeedna waxay noqotay in caruurtii dee ila waa carruur ammaano ah, 7 jir baa noogu yar. 7 jir den bal ammaano laguu soo dhiibtay ka war, hooyadii iyo aabbihii dhalay kugu soo aamineen oo Ceerigaabo adkaysay. Dee waa carruur ciidda ka badanna. Carruurtii laanguruusalkii baanu ku cidhiidhinay. Abwaanowgeedii iyo rag kale waxaanu kaga nimi gaadhigii shaambooga ahaa ee dhiiriga galay.
Haye.
Annagu waanu soo jarmaadnay. Markii Hargeysa aanu nimi, Abwaanowgeedina uu maalmo naga dambeeyey uu iman doono, ayaanu iswaraysanay abwaanka. Waa bal safarkii markii aad naga hadhay maxaad la kulantay baan ku idhi. Wuxuu yidhi dacawsiyo biyo kunool iyo carruur waa loo kala sheekay, inagii hore u nidhiye, annagoo bartii ku jirun inoo yimi buu yidhi. Horta maya, waanu lugaynay buu yidhi. Magaaladii yarayd ee u dhaxaysay Yufle maaha, Yufle iyo waxaa u dhaxaysa Ceelaf Weyn ayaanu nimi.
Yufle, Yufle. Waan gartay.
Dabeedna waxaan ku nidhi buu yidhi, waa bal guri naga kireeya, meel aad seexseexataan baanu isleenahay. Waxay warniyo guryahan aad arkaysaanba way buuxaan.
Haye, tuuladii
Ha, hadda cidina kuma jirta buu ku leeyahay. Cid allaale cid ku jirtaa mama jirto, meel walba dhakada ka xidhanta. Saan ku oo majin baa ku jira, salka wada xidhan. Waa shinni baa noogu wada xaraysan buu yidhi. Meel guryaha aad arkayso war shinnaa ku jirta. Waabay ku cunaya, lafahaaga uga baxso. Dee magaalana qadisuu baanu aragnay, waanu iskaga tegnay buu yidhi. Annagoo sidii u bacaysan oo tiina nagu qufulan tahay, gurigiisu kugu tegayaa tilmaantiisa ha qaadan, ayaa noo yimi buu yidhi. Sir war salaamu calaykum. Calaykum asalaam. War waddada lama maree. Saan ku haye haye oo bilaabee, war waddada lama maro saaxiib. Saan ku halkee la maraa? Tii gurigaagaa la maraa miya? Waan aniga gurigayga waaba ka halka ka muuqda, idinba raaci maayo. Marka war iska tag, taasaanu haynaa buu leeyahay saaxiib. Filka waanu inoo sheegay, hooyooyinka ayaa nooga soo sheekeeyey, war iska tag. Aan gurigayga waa kan buu yidhi. Haddaad caawa halkan ku jirtaanna neef baaban idiin qalaya. Waddadan ka baydha oo tan mara oo halkaa mara. Meeshii ciid yareed baanu ka qaadqaadnay oo halkii uu sheegayay ayaanu marray. Markuu yidhi dee idinba raaci maayo, ayaanu sirkani gurigiisii idinku tegi maaye, dee bal haatan halkan uu sheegayaba dee iska mara. Ninkii markaanu aragnay inuu daacadii aan 100,000 oo Somaliland shilin Sanaag ma ool ayaanu u dhiibay. Wuu duceeyey.
Haye, neefkiina muu
Haa, wuxuu yidhi warniyo waxaa aad sheegaysaan waa waxbaa ka jira inaanu dadka xaafadda iyada ku tagno, waxbaa ka jira, laakiin anigu maanta xaafadaydii way ag taallaa, maalin kale hadda adigu soo bixi lahaydeen waa idinku tegi lahaaye. Maanta halkan mara oo waddadan ka baydha oo taa mara.
Waa gartay.
Waa kamaradii nabadda iyo Axmed Awgeedi iyo Tawakal Aadan.